Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa fariin ay ku daabacday barteeda Twitter-ka saacadihii hore ee saaka ku sheegtay inay madaxda qaranka siisay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan ururka Al-Shabaab. NISA waxay fariintaasi ku sheegtay in Al-Shabaab ay doonayaan inay beegsadaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. NISA waxay intaasi ku dartay in shakhsi lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ka tirsan Al-Shabaab inuu wado fulinta qorshahaasi. NISA ma soo bandhigin caddeymo muujinaya halista iyo inta ay la eg tahay, waxayse sheegtay inay dabagal ku hayso dadka ku lugta leh. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho ayaa ka falceliyay hadalka ka soo yeelay NISA.
Magacayga waa Cabdisalaan Macalin Maxamuud. Nin dili kara male madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sababtoo Ilaahay unbaa dili kara, aadana ma dili karo. Madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheennana ciddii soo weerarta annagayna soo weerarta waan iska dhicinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kuulow, degan magaalada Muqdisho. Fikir ahaan waxaan u arkaa NISA in warbixintan ay shaaciso xoogaa waa laga fiicnaa. Waxaa fiicneed warbixinta inay warbixin hoose hoose ka dhigto, maadaama wadanka uu qalqal uu geli lahaa. So marka waxaan qabay NISA iyadoo wadato hoosheeda ayaa loo baahnaa inay madaxdii iyo maxaa la dhihi jiray dadweynihii ayna warkaan inayna la sheergaraynin. So marka warkaan wuxuu sababi karaa isku dhac madaxda sarsaro ayuu sababi karaa. Warkaan waxaa fiicnaa in la qariyo oo si hoose baaritaankooda ay wataan, maadaama ay yihiin hay'ad xogta aruurisa, maadaama ay yihiin waxaa loo baahnaa xogtooda si hoose inay u wataan. So marka hadda waxaa dareemayey warbixintan ay shaaciyeen in wadanka uu ku abuurayo qalqal.
Kelmadda kasoo yeertay hay'adda NISA waa kelmad aad u foolxun oo dadweynihii qalqalgelinaysa. Waxaa loo baahnaa haddii ay maqleen in arrinta ay baaritaan sameeyaan, ay shacabka qalqalgelinin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraheena kolley waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay ay waxaa la sheegaya dhinac marsiyo. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed oo jooga Muqdisho. Saa ogtahay, saa ognahay, waddanka waxaa ugu jira xilli kala guur ah, waana xogta ay heshay NISA waa suuragal oo in la rabo Shabaab inay rabto inay khaarijiso, laakiin inkastoo ay filan inay hoos dhigto oo xogta ay khariso.
Horta aniga arrintaas waxaa u arkaa inay arrin khaldan tahay, maadaama NISA laga rabo inay wadanka dhan amnigiisa ayada gacanta ku hayso, inay dhahdo maanta dad Shabaaba wax ka geysan raba arrintaas, arrinta madaxda micnaha dhib gaarsiin rabo. Taas ayaga dhinacooda ayagaba sharaf darro ay ku tahay oo laga rabay dowladdii, macnaha nabad sugidda ayagaa laga rabay inay wadanka dhan gacanta ku hayaan oo amnigiisa ay gacanta ku hayaan. Marka ayagay ku tahay arrin sharaf dhacay, saas isaga aniga arrinta. Wallaahi qoraalkaas wuxuu noqon karaa arrin qaldan, waayo ayaga ma ku habboonan inay daabacaan